Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa facaaisha iyo habdhaqanka guracan ee wakhtiga durba uu iska soo gaabiyey, iyadoo xukuumaddii Cirraba wakhtigeedii taageeradu uu soo gaabtay. Ilaahay cilmigiisa, xilliga ay dadka kasban lahayn ubayna haddana la dagaalamaan ka doorteen. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Facaa'iishooda oo dhanna waa kii ciyaala suuqiinta gebigoodaba. Waxaa ugu horreeya barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Boox. Waa nin aan ilmaadeernahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u soo halgamay, waa nin u soo samray xisbiga Waddani laba jeeroo marna labada jeerba waa laga heleen, dee ay iska tegi waayeen. Mamigon haddaa doorashaa la helanidhaa, waanu iska daynay, annaga iska dayno, alla igu ogyahay. Maxamed Cabdilaahi Bookh wixii ka gaadhay, hoteelkiisa uu hibeeyey, shidaalkiisa uu hubeeyey, wakhtigiisii uu u hibeeyey, annaga uuna matelayey faamali ahaan, wixii aanu ka filayna kamuu helin. Waa tii liiskii hore laga waayey, guux iyo gariirba Maxamed laga waayey. Isagaa iska daa isaga eh, anigii ka waayey baa naxay. Waa inaan degdegayaa, waa inaan muxuu ahaaye la weyn tahay barasaabnimadu, shaqadeediina aan garanayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa wakhtigeeda gaabinaya ku gaabanaysaaba barasaabadu waxa laga dhigaa dad aqoon leh, waxa laga dhigaa dad deegaanka yaqaan, waxa laga dhigaa dad waaweyn oo muddo kara oo arrimaha degmooyinku markay isqabsadaan iyo golayaasha deegaanka iyo wax kala qaban karaa. Laakiin nin isagiiba xagga dambe ku sito oodo baga cimirkaa ka soo gaabiyo, annagaa kala jecelba. Maxamed Cabdilaahi Bookh bilowgiiba deg deg buu isku bilaabay. Waxaan ka masixi doonnaa garoonka kubadda Mo Faarax. Maxaa waxaasi uga 15naba wuxuu soo kordhiye mooye, ma annaga inuu dhibaato naga dhex abuuraba? Magaaladii halka Hargeysa aan ka deganayn baan ka fadhii karnaana halkaa. Intaan ka aamusnayna inadeerka waan ka aamusnayn. Waar wasiirre agtaada laga yahay oo wax ka daran baa laga yahay. Barasaabnimo engegan ayaa kula weynaato, dadkii godob kaga gashay oodan cidna maanta ku salaamayn. Facaa'iishaada dhammaantood way guracayn inaadeer. Gobolka degmaad dhex meeraysanaysaa ma inaad gobol joogtaan isku haysta? Gobolka dowladdii ka dhigi lahaydna waa idinkii ku buuqay. Arrinta keliya kuu taallay waxa ahayd inaad daba gasho beenaalayaashii xisbiga Waddani ee haddaannu helno Gebile baanu gobol ka dhiganaa. Meegaa ka dhigi karaa? Qabyaalad baa cumaha dhaamisa, meegaa ka dhigi karaa? Ma qof halkan xanuunaysaa ayaa noqon karaa madaxweyne? Ma qof halkan xanuunaysaa ayaa taariikh ka tegi karaa? Kama tegi karayaan. Run baan kuu sheegaya. Ishe Ilaahay baa gobol ka dhigay, laakiin Cirro gobol kama sugano. Waxa ahayd hadday kaa dhab tahay ama aad shaqadeeda garanayso inaad golaha baarlamaanka uu haysto iyo intaa maanta uu joogo waxa nafta leeyahay aad gobolkii ka dhigto, ama hadiida ama ha ogolaada, inkastoonan inuu ogolaanayaba aaminsaniin. Waxa lagaa hormariyey wadda la yidhi waxa la dhigay Balligubadle oo horeba u jirtay. Waxa lagaa hormariyey wadda la yidhi Baki iyo Boorama oo horeba u jirtay. Qiimaha aanad lahayn baa lagu tusayaa. Markaasaad adna dadkaaga jiirjiidhaysaa. Miyaad qiimaysay guriga aad gasho? Waa bangalo aqalladii xaasaska u eg. Intaad aqal barasaab dhisan lahayd, intaad miisaaniyad barasaab doonan lahayd, intaad gobolka magaciisii dooni lahayd, ayaad ku meeraysanaysaa dadkaaga sidii jaareedaha. Halkan waxaan hambaliyo iyo bagaadan uga dirayaa maayarka magaalada Gabiley, Axmed Ciisoon Axmed. Waxaan leeyahay ina kaa barasaabka ah Intaad doontaad ka yarta uu ku dhali karaa. Waad ka degan tahay, aad iyo aad baan kuu hambalyaynaya. Waad ka degan tahay hawsha ugu ballaarana gobolka uu sheegto, adigaa maayarka ah. Weli wax deelqaafoo kaa dhacoo jira maan arag. Shaqadaada may Wajaale ilaa Hargeysa, ilaa Gebile Hargeysa, isku xidhka dowladda iyo wixii ku yaal, hawshaada si caadi aad u wadataa. Maxamed Cabdilaahi Booqo, ina kaayar waad dhali kartaa. Ina kaa maayarkaa aad baan u hambalyaynaya habdhaqankiisa. Allaha kuugu wada, adeer Maxamed Cabdilaahi Bookh. Adunbaa cimriga iska soo dhammaynaye, tanna dhuuntaad ku dhufanaysaa. Kolka horeba aan jirine budhcadan wadaniye. Waxaad qalad ku leedahay qaabkii aad u samaysay guddida lagu sheegay 18-ka Mey. Horta 18-kii Meyba durba waa la nacayaa. Waxaa laydinku nacayaa sidii waxaanay hore u jirin ayaaba dadkii dhagaa ka marmarinaysaan. Sidii waxaanay hore u jirin ayaad guddi kasta oo la magacaabay dalab leedahay. Ta madaxweynuhu magacaabay dalab bay leedahay, taad adigu magacawday dalab bay leedahay. Ciyaala suuq baad nooga dhigaysaa guddi. Qof keliya oo mas-uula waan ka garan waay, laba saddex xildhibaan mooyaane golaha deegaanka ah. Wallahina qof ka garan waay ninkayga taaleega meesha ku dhashay. Marka waa cadho iyo cudur iyo ciil idin hayaa ina aydaan qof mas-uula ku dhex darsan. Markaad sidaa mas-uuliyiinta ummadda uga maran tihiin, ma dibjirin bay dalka ku xukumi? Ilkaha laydinka daadino, Alla igu ogiye. Qofka waxaa laga gartaa inta ku wareegsan facaaishaada. Afartaynana golaha deegaanka ah, Cabdilaahi Cali iyo Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo muxuu ahaa Daacad mooyaane, qof kale oon salaamoo garto waan garan waaya. Sow maaha xanuun? Sow maaha annagunbaa waxaan doona wadanana? Sow maaha intii ummadda sharafta lahayd baanu ka tagna? Waa laydin nacayaa. Markaa Cabdiraxmaan Cirro Hargeysa guddi ka sameeye wasiiraa wuxuu ka dhigay waa la ogiyey, waa loo nacayaa. Iska soo dhoweeya, waqtigeeda ka iska soo dhoweynaya. Arrin kalead gashay, warqad baad xalay soo saartay. Waxaad tidhi cuqaasha gobolka Gabiley kama shiri karaan arrin ay leeyihiin iyo arrimo. Ma odhan kartid adigu, kii odhan lahaa ma tihid. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha cuqaasha iyo salaadiinta gobolka. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha nabadgelyada gobolka. Adigu ma tihid xaalad abuurihii gobolka. Way shirayaan, hadday maga ka shirayaan bay shirayaan, hadday siyaasad ka shirayaan bay shirayaan. Shalay baa la shirayey. Waddankani waddan muxuu ahaa dictator haysta maaha. Waddankani waddan muxuu ahaa carjuuqle laydhaa maaha. Waddankani waddan sidaa ma yeeli kartaa laydhaa maaha. Ummaddanna umabay dhalanba ummad sidaa lagu idhaa. Ummaddan waa ummad sasabo iyo muxuu ahaa talo wadaag lagu wato. Waabay ka helaanba. Hoteelkaa ma geli kartaan haddii laydhaa. Iminkaan isku maqiiqanaaba annagu. Waxaa kuu dhaantay intaad odayaasha la shirto inaad wax hoose istidhaahdaan, laakiin magacaabista iyo amarada iyo qaraf qarafta ayaa kugu cusub. Xilku wuu kaa wenye. Annagu waxaan wasiiraa bay kula doonana anaguna ina kaa yar ee ina Ciisood wax alla wax deelqaafa oo weli ka soo baxay ma jiro. Shaqadiisaasuu wataa, waana xaruntii gobolka. Adiguna adigunbaaba isduqaynaya. Waa halkaa abtigay sarreeye, anunba isduqeeye buuri. Aad baan kugula talinayaa inaadan in badan baan kaa xishooday. Magaaladu waa magaaladii dee muxuu ahaa, waa magaaladeennii. Ceeb baan ka dhowranaa. Laguma shiri kara iyo dad iskuma iman kara iyo war waxaa cidna kaama yeelaysaa ku dawaq ciraanna odhan karin annaga. Wallaahina sagaal tukan oon 10 tukan oon geedka Cumar Cali la tegin ninkii dha adeerkaa maanu hayn. Waa salaad. Ma dadkaasaa la xukumi karaa oo la odhan karaa ma shiri kartaan? Intaanu nimaad ayaanu 10 shir oon loo jeedin ku samayn. Intaanu nimaad ayaanu 100 shir oo kale ku ballamin oonu geedkii Cumar Cali la tegi. Bal aduu soo qaqabo. Waxaan ku leeyahay sidaa doonta yeel. Maxamed Cabdilaahi Bookho, waxbaba kuuma harin od yeeshoo dambe. Shirarkii baad waxaa doonta ka leedahay, dadkii baad waxaa doonta ku leedahay, waraaqinoo soo saaray. Aqal maad samaysatid, taariikh maad ka tegtid. Aawa gobolkii lagugu ballanqaaday?
Miyuu hayaa Ciro? Annagoo og inaanu hayn baad u dooni lahayd horta. Qarafana waa lagu dhistaa, miyaad aqal dhisati qurux badan? Sow bangaladii ma geshid maxkamadda agteeda? Maxaad ku hadlaysaa markaa intaad kulbooda isku qaadayso? Miyaad shaqadaada garatid? Waar inaada facaa'iishaada oo dhan aad bay u liidataa. Aad baa kaaga muxuuha aad baan u cambaaranaya ficiladaada. Talaan kuu soo jeedinayaa, ama qaada ama ha qaadan, waxaan wax ka weyn baad geydaaye. Meesha magac yar kaga tag, kaga tegin muxuu ahaa Kabtan Xidhi iyo Kabtan Amarle iyo kaga tegine. Bal aqal yar u dhis. Jaajuurkana annagana weydii, 100-ka midho horreeya anaaba bixinaya. Meel la soo samaysa lagaaga dhiso, xaruntii gobolkana ku qor. Magaalo kastaba kaa gobol facad. Markaasaad raftaataad haystaa adoo shaqadaadii garanayn. Bilahi tawfiiq. Cabdile, Radio Halgan, Hargeysa.